War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Donald Trump oo qaaday tilaaba xilligan uu si weyn hub khatar ah uga iibinayo dowladda Israel. Tilaabadan ayaa la sheegay in dowladda Maraykanka ay dooneyso hubka xilligani ay sida weyn uga iibinayso dowladda Israel inuu gaarayo 27,000 oo bam oo la tilmaamay inay qeybi ka yihiin heshiis hub oo la tilmaamay in Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay kala siixdeen. Lacag gaaraysa 660 milyan oo dolarka Maraykanka ah ayaa xilligani la ogaaday inuu heshiiskaasi ku kacayo. Maraykanka ayaa tani go-aansaday. Dhanka kale, warbaahinta ayaa si toosa u sheegaysa inay tani tahay xilligani mid isi weyn iyadana jid ugu furi doonta in Ruushka iyo sidoo kale Jina iyaguna hub ay ka iibiyaan Iiraan. Tani ayaa la tilmaamaya inay xaaladda Bariga Dhexe si weyn uga sii dari karta. Haddaba falanqeeyaashu waxyaabaha ay ka yidhaahdeen, Israa'iil se hubkani haddii ay si toosoo la wareegto, ma u suurtagelinaysa inay dagaalkan uga adkaato Iiraan? Maraykanku isagii oo hubkii isticmaalaya ayaa la leeyahay si weyn ayuu xilligani uga guuleysan layaa Iiraan, oo isagii ayaaba dhibaato iyo sidoo kale jab xoogani xilligani ku qaba dagaalka Iiraan, oo xilligani uu si weyn isagu uga adkaan waayey inuu Israel hub ugu dhiibo. Waxaa la leeyahay meeshaasi waxaa ka muuqata jugjug meeshaada joog iyo sidoo kale dhabarjab xilligani Maraykanku ay la kulmayaan. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa ciidamada Israel ayaa xerar cusub soo dejiyey. Israa'iil ayaa xilligani bilaabay ciidamadooda iyo sidoo kale laamahooda ammaanka inay gebi ahaanba ee warbaahinta ee ka howlgasha gudaha wadanka Israel laga mamnuuco duubista iyo sidoo kale tabinta rasmiga khasaaraha ka dhalanaya weerarada Iiraan ee ka fulinaysa gudaha dalkaasi. Warbaahin badan ayaa kombyuutaradii iyo sidoo kale weliba kaameradihii lagala wareegay, iyaduna ciidamada ammaanku u sheegeen khasaare kasta oo ka dhasha gudaha wadanka Israel duulaanka xogana lagu hayo inaysan cidi tabin karin, cidina shacabka u sheegi karin. Haddaba tilaabadan ayaa la sheegaya in Israel uga hortegayso kacdoon shacab oo laga cabsi qaba inuu si weyn gudaha dalkaas uga kaco, maadaama ay muuqato in Israel gebi ahaanba dagaalkan uu khasaare xoogan kasoo gaaray, dadkii shacabkana dhulka hoostiisa ay ku jiraan, xaaladaha adag nololeedna xilligan ay wajahayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeya arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Xakan Fidan ayaa si weyn u dhaliilay, sidoo kalena xilligani ee wax laga xumaado ku tilmaamay weerarada Iiraan ee wadamada Carabeed, isaguna sheegay duulanada Iiraan ay ku qaadayso xilligani Qatar, Kuweyt, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale weliba Imaaraadka Carabta iyo weliba Baxrayn inay yihiin kuwa xilligani marnaba aanan habboonayn, una baahan dowladda Iiraan inay dib iskugu laabato iyo sidoo kale inay joojiso duulanada ay ku hayso wadamada Khaliijka. Arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale Turkiga oo xilligani wada waanwaan la xiriirta inay Iiraan xilligani ka hor istaagaan duqeymaha wadamada Khaliijka. Suurtagal ma noqon kartaa Iiraan se ma joojin kartaa xilligani duulaanadaasi? Iyana waanu bidhaamin doonaa. Iyo soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, dowladda Maraykanka ayaa si toosa xilligan ugu dhawaaqday in hub gaaraya 27,000 oo bam oo ay qeybka heshiis hubka ah oo la tilmaamay inuu ku kacayo 660 milyan oo dolarka Maraykanka inay kala siixdeen Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Tilaabadan waxaa lagu sheegay inay tahay, sida xilligani warbixintu ay tabinayso, heshiiskani in la tilmaamayo inuu si weyn xilligan ugu muuqdo in ka badan 20,000 oo bam oo nooca ee xilligani loo yaqaano MK 80 ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in hubkani arinta ugu daran ee fadeexadda ee dowladda Turkiga wajahay senator shirkad laga leeyahay gudaha dalka Turkiga, laakiin la tilmaamay in xarunteedu ay tahay Texas oo ah gobol ka mid a dalka Maraykanka, ayaa la tilmaamay in hubkani soo saarto. Shirkadda hadda waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, laakiin waxay ku taallaa gudaha dalka Maraykanka. Haddana heshiiskani waxaa wadagelaya Maraykanka iyo sidoo kale ee xilligani Israel, waxaana hubkani si toosa loogu geenaya Israel, iyadoo madaxweynaha dalka ee Maraykanka ee Donald Trump la tilmaamay inuu xilligani amar xoogan ku baxshay in si deg dega loo geeyo gudaha ee Israel. Waxa uu tilmaamay Donald Trump xilligan inay baahi weyn xilligan u qabaan Israailiyiintu hubkan inay deg deg ku helaan. Donald Trump waxa uu sheegay in hubkan ay si degdega xilligan Israel u gaara inay tahay arrin maanta loo baahan yahay, sidoo kale arrin degdega, isagoona hoosta ka xariiqay baahi weyn xilligan in Israel u qabto hubkani. Waxaa sidoo kale ee xilligan hoosta ka xariiqay inay muuqato maanta ee baahida ee xilligan loo qabay iyo sidoo kale arrinta weyn ee maanta muuqanaysa inay tahay khasaaraha soo gaaraya ee Israel, jabka xooggan ee Israel kasoo gaaray dagaalkani maalmihii ugu dambeeyey, jabab isdabajoog oo Israel la kulmaysay iyo sidoo kale weliba khasaare sii xoogeysanaya ee maalinba maalinta ka dambeysa intaba inay muujinayeen, sidoo kalena ay xilligan daha ka qaadayeen ee khasaaraha iyo sidoo kale weliba dhibaatada weyn ee xilligana ay wajahayaan ee Israailiyiintu iyo sidoo kale khasaaraha dagaalkani Israel kasoo gaarinaysan xilligani ciidana ka qarsooneyn. Waana mid muuqata, waana mid cad, waana mid xilligani si weyn u muujinaysa khasaarahan inuu yahay mid xilligani sii xogeysanaya maalmihii ugu dambeeyey. Xaaladda ayaana xilligan u muuqata inay aada uga sii darayso ee arrinta fadeexadda ee xilligan la tilmaamay dowladda Turkigu Ee ay bartanka u taagan tahay waa in hubkani shirkad laga leeyahay dalka ee Turkiga oo dowladda Turkigu la tilmaamay in arrintani si weyn ugu lug leedahay. Turkidu muddooyinkii ugu dambeeyey waxay si weyn iskaga dhigayeen inay yihiin hogaamiyaasha wadamada Islaamka, inay yihiin xilligani wadan si weyn uga damqanaya wadamada Islaamka, iyadoo la arkay marar kala duwan Turkiga oo diraya fariimo Israel uu dirayo oo la xiriirata inay dowladda Turkigu aada uga xuntahay dhibaatooyinka ee loo geysanaya Falastiiniyiinta iyo sidoo kale weliba qeybo badan oo kamid a wadamada Islaamka oo Israel geysanayeen. Laakiin xilligani tani waxaa la tilmaamay inay cadaysay in dowladda Turkigu xilligani la aragti tahay Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Si weyn ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey su-aalo badan layskaga weydiinayay sababta Turkigu duulaanka lagu qaaday Iiraan uga aamuseen, sababta Turkidu arrintaas uga hadli waayeen iyo sidoo kale xilligan inay indhaha ka daawadaan. Xilliganise waxaa si toos ah la tilmaamay inay fariintani tahay midda maanta muujinaysa in dowladda Turkigu ay banaanka keentay fadeexadda iyo sidoo kale weliba aragtida rasmiga ee dowladda Turkiga ee arrintani la xiriirta, iyadoo la tilmaamaya arrintan inay tahay midda maanta cadaynaysa, sidoo kalena banaanka keenaysa xaaladda taagan iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay inay tani noqotay mid si weyn xilligan u cadaysa, sidoo kalena xilligani banaanka keenta xaaladaha rasmiga ee taagan iyo sidoo kale weliba isbedelada iyo weliba xilligan arrimo waaweyn oo dowladda Turkigu muddooyinkii ugu dambeysay eedeeda loo jeedinayay. Laakiin maanta tani waxay si toosa xilligani daha uga qaaday wejiga rasmiga dowladda Turkiga iyo sidoo kale aragtida iyo weliba qorshaha xilligani dowladda Turkiga. Tanina waxay Turkiga ku noqonaysaa, ayaa laleeyahay, fadeexaad iyo sidoo kale fashil weyn, maadaama dowladda Turkigu ay tahay dowladda Islaama, maanta inay ka qayb qaadato hubka Israel laga iibinayo, iyadoo si dadban xilligani qayb uga tahay, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka inay xilligani si weyn hubkaasi doonayso in si degdega lagu gaarsiiyo magaalada Tel Aviv. Tani waxaa la tilmaamayaa dhaawac aan hari doonin inay ku noqon doonto dowladda Turkiga. Tani waana tilaabo xilligani dhanka kale si weyn u muujinaysa, ayaa la leeyahay, aragtida iyo sidoo kale qorshaha maanta dowladda Turkiga ee muddooyinkii ugu dambeeyey daaha gadaashiisa Turkidu ay ka sheegayeen inay tahay xilligani midaan marnaba suurtagal ahayn. Halkaa qodobka markaan uga gudubna qodobka kale, ciidamada Israel ayaa la tilmaamay inay xilligani bilaabeen warbaahinta ee xilligani ka howlgasha gudaha wadanka Israel in si toos ah loogu diido tabinta ee xilligani khasaaraha ee ka dhalanaya gantaalada dowladda ee xilligani Iran ay sida weyn ugu garaacayso gudaha dalkaasi. Khasaare xogan oo ka dhashay ayaa la sheegaya inay xilligani si weyn Turkidu u diidan yihiin tabinta xogtaasi iyo sidoo kale soo bandhigidda xogta xilligani ee la xiriirta arinta ee xilligani dagaal iyo sidoo kale dhibaatada xilligani gaartay ee gudaha ee wadanka Israel. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqanaya muuqaalo ay tabinayeen warbaahinta Israel qeyb badan oo kamid a, kuwaasi oo soo bandhigaya khasaaraha holacyada iyo sidoo kale weliba gantaalada ee Israel ee xilligan ay la kulmayso ee duulanada uga imaanaya Iiraan oo si weyn ugu hoobanaya qeybo badan oo kamid a Tel Aviv iyo sidoo kale Qudus iyo weliba meelo badan oo kamid a dhulka xilligan ay Yuhuudda ku sugan yihiin. Laakiin maxaa dhacay? Laamaha ammaanka ayaa la tilmaamay Netanyahu amar u baxshay in loogu daatay halkii ay ka howlgalayeen warbaahinta. Warbaahinta ayaana la tilmaamay intooda ugu badnayd kaamiradihii, kombyuutaradii iyo sidoo kale dhammaanba agabkii warbaahin intooda ugu badan in lagala wareegay waa kuwa tabiyey muuqaalada xilligani muujinaya khasaaraha soo gaaray Israel. Netanyahu maadaama ay muuqato in dagaalkan uu ku jabay sidii isagu uu rabay iyo sidoo kale qorshii uu ka shaqeynayay intaba inay shaqeyn waayeen, si weyn ugu jabay dagaalkani, ayaa la tilmaamay inuu Netanyahu xilligani bilaabay in dagaalkani dhanka kale u wiciyey iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo sidii xilligani uu gebi ahaanba u qarin lahaa khasaaraha maanta soo gaaray Yuhuudda, jabka gaaray iyo sidoo kale duulanada aadka weyn. Tanina waxaa la tilmaamaya inay noqotay fadeexaad iyo sidoo kale arrin xilligani soo kabashadeeda ee Israel aad ugu adkaan doonto. Khasaare weyn ayaana xilligani laga soo sheegaya ee gudaha wadanka Israel. Khasaarahan ayaana la tilmaamay inuu noqday midka xilligani Israel hadday wax ka qaban weyday ay bilowday inay warbaahinta xilligani ku handado in khasaarahan aan la aqbalin iyo sidoo kalena in suristaaga xilligani lagu sameyn karin intaba. Arrimaha dhammaantood ayaana si toosa xilligan u cadeynaya xaaladaha taagan iyo sidoo kale ismarigwaaga siyaasadeed ee xoogan ee ka taagan gudaha wadanka ee xilligani Israel. Talabadan ayaana lagu sheegaya inay maanta noqotay midda sida weyn u cadeysa ee jabka ay doonayaan xilligan Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisa inay qariyaan. Waxaa arrintani ay haatan leeyihiin khubaradu waxaa si weyn ugu qasbayay in Netanyahu iyo sidoo kale laamihiisa ammaanka arrintan ay ka dagaalamaan, warbaahinta xilligani ay si weyn duulaan ugu qaadan inay tahay absi xoogan oo xilligan ay ka qabaan kacdoon shacab weyn oo ka dilaca gudaha wadanka Israel. Israailiyiintu waxaa la tilmaamay inay xilligani si weyn ugu nool yihiin nolol adag. Muddooyinkii ugu dambeeyaba Israel gudaheedu waxaa la tilmaamay inay wajahaysa duulaano markaga imaanaya Xisbullah, markaga imaanaya Xamaas, markaga imaanaya Iiraan. Taasina waxay si toosa u keentay shacabka Israel inay si weyn u dhibsadeen dagaaladani aan dhammaadka lahayn, muuqata in maanta aysan wax guula ka soo hinin Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisa. Khasaare mooyaane xilligana aysan jirin ee wax horumar oo dagaaladaasi ay ka sameeyeen. Taana waxaa la tilmaamayaa inay xilligani si cad u keentay in maanta arrinta muuqata iyo sidoo kale fashilka weyn ee maanta haysta ee Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisa ay doonayaan inay ku qariyaan xaaladda xilligani tagan.
Taa waxaa la tilmaamaya inay noqotay midda maanta cadeysa in Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisu la tilmaamay inay bartanka u taagan yihiin fashil, iyo sidoo kalena muuqato Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisu inay gebi ahaanba ku jabeen duulaanka xilligani Iiraan. In warbaahinta laga qaado xilligani ee qalabka ay ku shaqeynayeen, laiskuna dayo in la qariyo xilligani khasaaraha soo gaaraya ee Yuhuuddu kuma ekaan kara intaasi. Shacabka ayaa la tilmaamaya inay ku nool yihiin dhulka hoostiisa, kuwaasi oo la tilmaamay inay xilligani wajahayaan daruufo nololeed oo aad u adag, iyo sidoo kalena guryahoodii ka barakaceen. Taa waxaa dheer in shacabka ee xilligani wadanka Iiraan iyagu iska daa inay xilligan dhulka hoostiisa galaane ay dibadbaxya dhigayaan, kulamo waaweyn oo lagu taageerayo dowladda Iiraan inay ka dhigayaan gudaha dalkooda, iyo sidoo kalena ay sameynayaan dhaqaaqyo aada xoogan. Intaasiba waxay si toosa xilligan u muujinaysaa in Iiraaniyiintu xilligani ay yihiin kuwa ka geesaysan Yuhuudda, iyo sidoo kale cabsi inaysan xilligani ka qabin arrimaha taagan intaba. Waana tilaabada xilligani Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisa la sheegay inay ku abuurtay cabsi weyn, iyo sidoo kale inay cabsi xilligani ka qabaan kacdoon xoogan oo ka dhaca gudaha dalkaasi. Qodobka ugu dambeeya waxaanu diiradda saari doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha ee dibadda ee wadanka ee xilligani Turkiga, Hakan Fidan, ayaa si weyn xilligan u cambaareeyey duulanada xoogan ee dowladda Iiraan ay ku qaadayso wadamada Khaliijka, isaguna ee sheegay xilligani Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Qatar duulanada ay kala kulmeen Iiraan inay tahay wax aada uga xumaado. Arrinta ayuuna sheegay inay tahay arrin laga fiican yahay, iyo sidoo kale mida xilligani marraba aanana suurtagal ahayn. Waxauna si cad u sheegay taasi inay tahay xilligani midaan marraba xilligani ciidana aqbali karin, wax laga xumaado ayuuna ku sheegay inay tahay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga. Xilli wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga uu si weyn u cambaareeyay duulanadaas, uuna ku sheegay xilligan inay laga marmaan tahay inay dib isugu laabato Iiraan, inay joojiso duulanadaasi, iyo sidoo kale duulanadaasi inay xilligan yihiin kuwo qaldan, ayaa haddana shirkad ee laga leeyahay dalka Turkiga dowladda Maraykanku waxaa la tilmaamay halkaasi ee gobolka Texas ku taalla gudaha dalka Maraykanka hubka sida weyn wax u gumaada ee xilligani bamka ay soo saartay si weyn looga iibinayo Israel. Turkidu dhinacna waxaa muuqata inay kala shaqaynayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel, dhinacna waxaa muuqata inay ku cambaarinayaan weerarada xilligani Iiraan ay ku qaadayso wadamada Khaliijka, oo ay saldhigyo iyo sidoo kale xilligani goobo xogan oo duulana looga soo qaadaya ay ku leedahay dowladda Maraykanka. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay u muuqato Turkidu inay xilligani si weyn banaanka ugu soo baxayaan maalinba maalinta ka dambeysa, wejigooda rasmiga inay muuqanayso inay xilligani doonayaan Turkidu inay iscadeeyaan, xilli maalmihii ugu dambeeyey shaki weyn laga muujinayay, sidoo kalena aysan caddayn. Balse dhanka kale xilligani waxaa rajo weyn laga qabay inay taageeri doonaan Iiraan, xitaa haddii aysan taageerin ay cambaareen doonaan weerarada Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Bal iska badaaya, waxaa muuqata inay iyagii taageero u muujinayaan, iyo sidoo kale iyagii inay hubka iibinayaan, sidoo kale iyagii inay xilligani si weyn oola shaqeynayaan, xilli Iiraan saldhigyada ee Maraykanka ee wadamada Khaliijka ay duulaanadu ku qaadeen ay si weyn u cambaareynayaan. Tani waxaa la tilmaamayaa inay xilligani khubrada xilligani Bariga Dhexe sheegayaan inay noqon doonto midda caddeyn doonto wejiga rasmiga ee xilligani dowladda Turkiga iyo sidoo kale Turkigu xilligan inuu banaanka usoo baxay, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey shakiyo kala duwan laga muujinay. Iiraanse xilligani duulaanada ay ku qaadayso wadamada Khaliijka si adag ayay uga hadashay, waxayna sheegtay inaysan marnaba joojin doonin inta hal askari oo ka mid ah askarta dowladda Maraykanka uu ku sugan yahay gudaha wadamada Khaliijka. Inta ayaan ku sameynayna wixii warar ee kasoo kordha Bariga Dhexe. Halkan waa halkaad ka heli kartaan xog kastoo degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Innaguna waxaan jecelnahay war kastoo degdega halkan inaan idinkugu soo gudbino. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe xiisa.